Waxaan rabaa inaan qac ka siiyo. Haddii gabay samaan leeyahoo lagu sarraynaayo ama soodin lagu helo, adduun weynna lagu seerto, ama saban abaar badan saniya sayma lagu daaqo, ama kii sifayn jiray ninnaba sawd ka daba sheegin, Sayid Maxamedkii sixi ogaa laguma sayreene, salaan iyo qamaan seefahood lama saloosheene, saddexdii walaalaha ahayd kama socdaaleene, Isixaaq Sarreeyiya Xasan gabayga saaxiibkii, suugaantii dhoodaan sugiyo suwa gudaacayey, Suldaan Tima Cadiyo xaambihii sawdka lalinayey, gacamaysiyaal xaydhihii sooryada u qaatay, safafkii abwaantiyo murtidii samada duulaysay, ninna sawd ma celiyeen markay sayma shubayeene. Haddii saaka sabigii walbaba saan la dabandeebay, gabayguna siyaariya noqdiyo saxamo duulaaya, ninka maanta sayrinahayow samir ka sii qaado, anna sahanka saaxiib murtida loo sahlaanahaye, seeri qaylo dheer baan saq dhexe aan ku salalaaye, sumbaaxdiisa laylkii hurdada seexan kari waaye, sida soobir caanaha markii laga salaaxaayo, candhadii sidaysnayd markay gobol ku sii dayso, ama saymo rooboo dhulkoo idilna saameeyey, biyuhuna soconayaan ilaa waraha seexdaane, oo suuf ka wada dhigay dhirtii wada sabownaydi, ama shiikh subcinayoo yaqaan suuradaha diinka, saxiixii xadiidkiiyo salliga weligii aan seegin, si lamida sugaantaan anigu baxarra saaraaye, sooryo qaaliyoo dhaxal gashaan seeta geliyaaye, mar haddaan sisimo mawjadaa lagu sifeeyaaye. Ha yeeshee su'aal baan rabaa inaan sargooyaaye, saqiir iyo kabiir idin sintoo khayr ku wada saabsan, saakaba maqlooy waa mid loo saxan saxoodaaye. Sawdka hore arkaantii islaam yaan idiin sixi, sawdka xiga sokeeyaha dhammaan nabadda yaan seexin, kala saara waayahan bulshay weyna sidataaye. Niman yow subxaankeen Allah seeru noo dhigay, ninkii seega surunkaas walle wuu sidbanayaaye, soonkiiyo salaadii xajkuba waa arkaan simane, saddexdooda raacsii sekada way la socotaaye, subxaankeen tawxiidkiisa iyo suubanaha muuji salka dhigo arkaantaa intaa lagu sifeeyaaye. Afartaa su'aashii horihii sadarkii toosnaadhe, sifadii islaamkoon suguyo sohdin gabayeeldhe, afar kalena waa saacidaad nabadda saafaysa. Ragow nabaddu waa sooryadii dunida saamaysa. Haddii aan macaanyada sursuran idin sifaaleeyo, sokeeyow nabaddu waa midii suurad loo xidhaye, boqol kala socdaa lagu baxshaa geel la saanyadaye, waa midii sarreeyaha walaal toogta loo suraye, suunka qoriga garabkaaga suran samaha loo dhiibi, waa midii suleekhada gabdheed saami loo bixiyo, doolar kala sarreeyaha darteed la isi siiyaaye, sunuud iyo hantaa lagu baxshaa seemayay dhiciye, samihiiyo wanaaggeedu waa saymo kuu daa. Seexashada raggubu waa nabadda iyo socdaalkiisa. Raggu soor ma uu cuno markii cadowgu saaqaaye, sanku caraf ma uu helo hadduu nabadda seegaaye, salka gogosha lama dhigo markii seeri dhacayaaye, sun colaadu weeyaan haddaan la isisirahayne, sacabada ku caba khayrka ay nabaddu sayrayso, oo salaamta faafiya sidii suubanuhu sheegay, salligana badiya xawdka iyo kuu sahlaayaaye. Sumad foolxun weeyaan colaad laga salgaarayne, adduunyada xaqay kaa sidbiye iyo sallaankiisa, aakhiro su'aashii qabriga kuu saqiri mayso, suurkii qiyaamana walle wuu ku sugayaaye. Sunnadii rasuulkeenna yaa lagu sifoobaaye sala allahu calayhi wasalam. Suubanuhu walaaluu ka dhiga siman asxaabtiisa, Aws iyo Khasraj, seefihii la isku seemaayey, salowgii colaadiyo raggii siqayey baaruudda, saamixaad rasuulkaa dhex dhigo sameeyey oo seexshay. Sulxii Xudaybiya mar kale sare u sii eega, sifadiiyo iswadu waa inaan raacno siirada. Suuraduhu waxay sheegayaan suluxa khayrkiisa, saxiixii xadiidkiiyo mar kale salafkii kuu sheegiye, sinaan iyo cadlaa lagu helaa samirka joogtaa ee salka nabadda dhiga yaan ibliisayn idin ruuxi. Haddii saafi dhay laga dhamo subagu ceegaago, saymuhu intay wada da'aan sanadku kuwa armo, oo seerma weydiya la helo kii ardada saarta, saxansaxada roobkana dhulkaba carafku saaqayso, oo sumbaaxda geedaha naqana aad silsilad moodo, oo siinad xooluhu helaan saacad laga yaabo, haddii aadan nabad seexanayn saacidaad ma laho, mar haddaan sariir lagu gamayn silic ku noolow. Haddii aad bakhaarada sintoo ganacsi saamayso, safarkiiyo gaadiidkuna adduun siiga kicinaayo, soolar iyo matooriyo haddaad saxama soo dhoofto, sifo ganacsi uu yahay haddaad saan ku wada qaaddo, haddii aadan nabad seexanayn saacidaad ma lehe, mar haddaan sariir lagu gamayn silic ku noolow. Haddii aad sargaal noqoto iyo madax sarreeyaa, suugag iyo istaaf iyo haddaad ciidan sabad dhoofto, sunuud iyo sigaar iyo haddaad lacaga saysaydho.
Siyaasadu hadday kuu baxdee suruma kuu sheegto, soohdintaa timaadaba haddii sacab isdhaafdhaafo, jago sii sarraysana mar kale sahan u sii qaado, haddii aadan nabad seexanayn saacidaad ma laho, mar haddaan sariir lagu gam'ayn silic ku noolow. Allow yaa sokeeyaha tusooy khayrka lagu saabshay. Allow yaa sokeeyaha ka dhiga saanadiya suugga. Allow yaa sidoodii ka dhiga barisamaadkii. Allow yaa siyaasada baxshoo siriiq la duuduuba. Allow yaa saqiir iyo kabiir seefa noloshooda. Allow yaa samaantiiyo nibcadii soo gadaal celiya. Allow nabaddu waa shay sahlana samirka yaa u sheega. Allow yuu saliim wada noqdaa kii qalbigu suulay. Allow sagal colaadeed mar qura samiye oo seexsha.